Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay, jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid. Wiil yahow ogow, gabar yahayna ogow, wanaagaaga, mustaqbalkaaga fiican, inaad horumar gaadho, in noloshaadu ay fiicnaato, in waxa aad adduunka, aniga aakhira kama hadlaayo, aakhiro waa ka wada warhaynaa, nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa PhD-ka adugu ugu weyn haddaad haysatid, dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid, meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa. Aakhira waxba kaa tari maayaan. Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay, jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilahay haddaad dadku jiran waayo, maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii carabti, wuxuu yidhi: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id." Hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn, dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd, soo ma? Waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel la yeel isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaal saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaal saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, qur'aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan, handasadana waa sidoo kale, injineernimada waa sidoo kale, wax kastood baranaysid qabla almowt unbay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamal alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey, Ilahay dartiis u daaweeyey, hada licamal alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illah, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illah, insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada, koo faraa'idda, salaadiyaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso, waa salaada. Salaada haddaad ka tagto, waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kuna waa ka aragteen, waana idinku soo celinaya. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan ugu joojiyey. Masaajidkii baan tagay, waa soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan wadiga muslim ma tihid miya? Taxi baan soo fuulay, meeshii baan socdaa socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdulilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi, saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yiri, wax weyn ba uma arkaba. Marka su-aalaan ku weydiinaya baan, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20, ma aqaan wax saas haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo lacag aad yar ayuu isiiyaa buui. Su-aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waa odhan karaa salaada ninkii ka tegay cadaab baa la geynayaa, salaada qofka ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahi inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinaya, aniga waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leetahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول إيه? Maxaad leedahay? Yani waxaan dee waxaa hadalkan kuu sheegay, aanin agteennaa il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaa rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab buu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi, low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Masaasaa? Haa. Anigaa su-aalan ku weydiiyaan yidhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu ilahay baa siiyey, rabbuna la actaan, Ilaah baa siiyey. Waxaa Ilahay baa ku siiyey soo maaha? Ilahay ma kaama qaadan me. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya ahee laba indhood ku siiyey, Ee laba dhagood kuugu daray ee caafimaadka ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaa tiri waqti kuuma hayo. Kii 120 gelin ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yihi: "Wallaahi waa runta, weligeena arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan." Yidhi. Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka wixii dhahan. Marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kalea idinla hadlayaa, dhalinyaro dadaala.